Dhanka Ilaahay waa ka noolnahay, dhanka gartay qarqaasa bani aadam wax hadda haysan ma laha.
Kiiladoo bariis qaadaa horta ma karsanay. Maalin galabtii le ashaa laysku imaanaa, bariiska aa lagu shuba. Haddii waynana waa iska ilaahan qabna, waa iska jiifanayna.
Musqulo, waxbarasho, teeda kale caafimaad, wax walba ayaa u baahannahay. Wax walba inkastoo Ilaahay haayo, wax biniaadan looga baahan inaysan jirin, laakiin iskaalmaa ugu baahannahay biniaadan.
Annaga maaragta oo wadanka kale ka imaanay iska dhaafi, kuwaan inta joogan waa saas oo kale wey. Annaga waa si darayna, marka kuwaas waa kasi liina, waa kasi liina.
Qaxootigan waxa ay la mid yihiin qaxootiga Soomaalida ah ee nolosha iyo magangelyadaba u raadsaday dalka dibaddiisa wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Waxay xaq u leeyihiin inay helaan nolol iyo sharciga magangelyadoonka ah ee la siiyey qaxootiga. Waa xaafadda Oromada ee degmada Garasbaaley. Waxaa ku nool in ka badan 500 oo qoys oo ah qowmiyadda Oromada ee ka soo jeeda dalka Itoobiya oo haatan ay ka taagan yihiin qulqulatooyinka. Qaarkood sannado badan ayay halkan joogaan oo xitaa waxa ay barteen oo ay ku hadlayaan afka Soomaaliga. Qaarkood ayaa inoo sheegay in muddo ah ay ku noolaayeen Qoryooley, gobolka Shabeellaha Hoose, balse mar kale ay ka soo qaxeen halkaasi maadaama colaado ay ka jiraan. Qaxootigan marka laga tago xaaladda nololeed ee halkan ku haysata, waxa ay naawilayaan inay helaan aqoonsiga qaxootiga maadaama baarlamaanku meel mariyey sharciga qaxootiga ee qeexaya xuquuqda dadka magangelyadoonka. Dadkan qaxootiga Oromada ee ku nool kaamkan barakaca ee ku yaala tabeelaha Sheekh Ibraahim, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, xaalkoodu waa mid aad u liita. Ma haystaan wax ay cunaan, biyo ay cabaan, sidoo kale waxaa u sii dheer hoy la'aan. Ma haystaan waxbarasho iyo caafimaad. Carruurta yaryar ee halkan ku nool ma haystaan goobo caafimaad iyo sidoo kale goobo waxbarasho oo ay aadaan. Carruurta yaryar ee halkan ku nool ma haystaan goobo waxbarasho oo ay aadaan, iska baddaa inay helaan goob caafimaad oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibo. Dadkan waxay u baahan yihiin kaalmo bini'aadannimo, waxaanay ka codsanayaan hay'adaha samafalka iyo sidoo kale cid kasta oo awoodda taageeradooda in gargaar bini'aadannimo ay la soo gaaraan.
Intii meesha soo galle wax oo annaka na qaabile maraa noola imaaday, waana la qore. Kadib wax ma arkin, waa joogna. Waxaa waaye waa u baahannahay inay wax nala siiyo oo hay'ada waxna sida waa rabna, waa baahannahay. Buushkanaa ku jira, barasho ma jirto, caafimaadkana haddii laskari waa meeshaana seefa aadayna, meeshaasaa ilmaha waa kiniinigo iyo wax ka helayna. Meel qahooti ana wax ma haysano, marka meeshaasaa aadaynaa. Meeshaas haddii kiniinigo ka helo ilmahaasi siisanaynaa bes, wax kale annaka hayno ma jirto. Wax noola imaaday sharci qahooti ma hayno. Haa, qahooti waa la degana. Haa, haddii oo ilmaha oo banaanka aadaa wax helaan kiiladoo bariis qaadaa horta ma karsanay. Maalin galabtii le ashaa laysku imaanaa, bariiska aa lagu shuba. Haddii waynana waa iska ilaahan qabna, waa iska jiifanayna. Haa, baahidooda inay wax la siiyo, inay loo gargaaro nolosha ilaaha haye, inay oona noo gargaaraan. Haa, saasaan rabnaa.
Waxaa ku noolnahay xaalad qaxootinimo. Waxaanu kusoo qaxnay xero koowaad Qoryooley, alxamdulilaah. Teeda kalena waxa oo hay'ada oo noo soo galaysa ma lahan. Teeda kale musqulo ma haysano, iskuul ma lihin, dugsi. Alxamdulilah, horta caafimaadka ba hadii la haysto, waxa caafimaad oo daawo iyo waxaasaa soo galaa la dhahayo meeshaan ka jirta malahan. Hooyga hadda waxa oo haysano oo intaasaa ku haysano, intaasaa cunaa dhehena ma lahan, laakiin inta Ilaahay noo soo qoray waxa oo hamaali hamaali iyo wixii oo layska soo qaraabto waxa ahayn oo hadda haysano oo idaa intaasaana siisay saasaan hayaa dhehena ma lahan.
Waa gartay. Gabar dhallinyaraa tahay, waxaa u baahan tahay waxbarasha, u baahan tahay nolol, u baahan tahay.
Sax.
Adiga iyo dadka kale kula midka ee kaamkan qaxootiga ku ah, maxaad dalbanaysaan?
Waxaa dalbanaynaa inaana noo qabto wax walba oo hadda meeshaan uga baahannahay, sidoo kale musqulo, waxbarasho, teeda kale caafimaad, wax walba ayaa u baahannahay. Wax walba inkastoo Ilaahay haayo, wax biniaadan looga baahan inaysan jirin, laakiin iskaalmaa ugu baahannahay biniaadanka.
Adiga carruur ma ku joogtaa? Meeqaa ku joogta?
Waxaa ii joogto saddex.
Waa gartay. Noloshoodii yaa kugu haya?
Noloshooda waa iska maareysana oo keliya taas.
Waxaa soo koonay hadda ama 2 bil, 3 bil, 2 bilood camal aan joognaa inta. Waxaa ujeedaan dhanka iyo Shabeellada Hoose, meesha la yiraahdo iyo Qoryooli, degmada Qoryooli aan kasoo kacanay. Waxaa ku soo kacanay waa maqashaan iyo olaad. Wax hadda aan haysan ma laha. Horta sidii alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaadka noo soo siiyey, waa kaasa. Hadda wax haysan ma laha, laakiin alxamdulilah dhanka Ilaahay waa ka noolnahay. Dhanka gartay qarqaasa bani aadam wax hadda haysan ma laha, laakiin dhanka Ilaahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Si kasta ha noqotay iyo dhanka cuntada, dhanka waxbarashada, dhanka gartay caafimaadka, waa u jeedaan kana sani ma dhin karo, ma garatay? Ha ahaadee, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waxuu u baahannahay wax aan ku oon tari ma laha. Kow, maskuula u baahannahay. Horta sidiisa qof baniaadam waxay kala marmaan waa waxbarashada, maskuula, biyaha, ma fahantay? Dhanka cuntada, wax kaste caafimaad u baahan yihiin, gargaar u baahan yihiin, maskuul u baahan yihiin, ya waxbarashada u baahan yihiin, ma garatay? Hadda aan kula hadlo intaas aruuraa leeyahay, wax ma haysano. Ilaahay agtiisa ma ogi. Dhanka gargaarta bani aadamnimo aan hayno ma laha hadda, laakiin waxaa ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adda samafalka ah aan ka codsanaynaa, Ilaahay baa ka codsanaynaa. Hadda waxaan hayno ma laha, laakiin alxamdulilah rabbil dhanka Ilaahay waa ladannahay. Haa, sharci aawe? Waxaa aan joognaa ilaa 2 bilood aan joognaa, waxaanu siino mar jirte. Aawe sharci? Aawe sharci waxaanu siiyo? Aawe aqoonsi nala siiyo? Aawe? Horta hadda dadka sharci la yaraado hadda iyo waxa ku noole dadka dhinta noloonaysa sharciga la siiyaa mogta. Waxa noo imaaday ina saanada manaan arkin. 2 bilood aan kaliya aan joognaaba dhanka Qoryool aan kusoo kaanay, waa kaa. Waxaa ka codsanaynaa wax kasta waa codsanaynaa, dhanka iyo gargaarta iyo wax codsanaynaa iyo raashinka, caafimaadka iyo waxbarashada iyo musqulaha waa codsanaynaa.
Annaga waxay codsanayno inay maaragtay gargaarka horta waxay maaragtay muhiim awalkii hore qofkii hadduu maaragtay waxii cunaayo hees oo qabo oo maaragtay oo barri ku gudbaayo qabo, taas weeyeen. Tii labaad, barashada ilmaheenna dugsiga. Annaga maaragtay dadkii maaragtay oo bani aadam weeyeen, meel maaragtay waa ka raadsanayo oo qabin dhib weyn weeyeen. Annaga waxii maaragtay aan codsanayno inay maaragtay na kaalmeynaan, inay maaragtay garabna siiyayaan, cunta ha noqoto, maaragtay barashada, haga barashada ha noqoto, haga dugsiga ha noqoto, inay na kaalmeynayaan aan ka codsanayna maaragtay inay maaragtay waa na siinayaan, garabna siinayaan. Taasa maaragtay haga Ilaahay laga helaa maaragtay bani aadam waxii maaragtay oo idinka hagiin aan ka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahde, taas weeyaan.
In la siiyo sharciyo qaxooti.
Haa, sharciga qaxootiga ha helayso inay helayno wey. Haa, annaga hadda maaragtay waddankaana ka mid weeyeen ha noqono annaga maaragtay kaas ahaan dadkii maaragtay oo meel aan isku tiirinayno male. Hagga Ilaahay aan ka istiirinayna mooyin. Dhibteena waa sidaas weeyeen. Idinka inayna warqabtiin, inayna kaalmaysiin, inay garabna siinaysiin dhinaca maaragtay oo kulligooda maaragtay haddaan waxii annaga hadda maaragtay oo aan hayno aan meeshaasaa waa ka noo soo galay aan dhahayno male.
Toddobaadkii saddexaad ayaa shaqadani ka socotaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana looga gol leeyahay furista waddooyinka iyo naqshadda cusub ee magaaladu ay yeelanayso. Bulshada ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaana hawshan gacanta ku haya. Halkan muuqata oo shaqadan hadda ay ka socoto, in go'aankeeda la qaato hantidaana la burburiyo wax sahlan maahan, balse dadku waxa ay oggolaadeen in la burburiyo hantidooda si loo qurxiyo magaalada iyo waddooyinka soo gala. Arrintani waxa ay ka timid kadib fadhiyo iyo talooyin maamulka iyo bulshadu ay yeesheen, lana go'aamiyey in magaalada la qurxiyo.
Shaqadan oo muddoba ka socota caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa halka ay ku timid amaba waddooyinkani ku yimaadeen islamarkaana la burburiyey. Inta aan shaqadu bilaaban waxa ay u ekeedeen sidan, taas oo ah beero, guryo casri ah oo magaalada laga dhisay laguna qurxinayey. Laakiin dadkii hantida lahaa waxa ay uga samreen danta guud awgeed, maadaama waddooyinkani ay noqonayaan kuwo bilicsan islamarkaana dhulkooda qiimo u soo kordhiya oo aan wax ka bedeli doonin, iyadoona maamulka ay ku bogaadiyeen tallaabadan uu qaaday, bulshada kalena ugu baaqay in ay oggolaadaan maadaama ay tahay quruxda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Ummaddu wixii u harana anfac ay u yeelanayaan, Waa wadooyinkaas in naloo boobsiyo meesha kusoo aadana diyaaraan una aniga meeshii saddexaad iga marta diyaaraana la ahay, cidna ima qasbayso. Intii ii soo hartaa anfac ah waa inaan waddanka wada quruxsanaa. Magaaladanada hore ka bixitaanay noqotay, inta dambe inaan caynsanno oo jeedmarsanno oo aan la dhihin kana ii dhisay kana ii dhisay, kan qofna kama qaalisanayn, kaas qof kama qaalisanayn. Marka ceelalay marta, dadkuna waa u wada diyaar. Intii u soo hartaa dukumiinti ha u samaysteen, ayagaa qaali u noqoyda. Baalka la yidhaahdo waxaa daran bahasha loo ciskaaga maalmo meel la aadayo maahan. Ummadda saasay ogaato.
Walaalayaal, meeshan waa ujeedin waxa la isugu yimid waa arrimaha bulshada. Waxaan la jabsho dhulkan saakay ay bahash ku galgalatay waa dhulka xildhibaanka. Hadda xildhibaankuna waxaa waaye madaxa u sarreyda Galmudug, hadduu sahan kuwa ku xigow ka mid yahay. Waxaa waaye dhulka waxuu saaka yidhi hala mariyo wixii wadda ku timaada. Waddada waxaa waaye waa meesha dadka ugu fiican dhaawacaa lagu qaadaa, dhimashada iyo oorka iyo wax walbaa lagu qaadaa. Guryaha oo waddada ay ku imaatay yaan laga jixin jixin, ha la maro, guddoomiyaha lala shaqeeyo. Guddoomiyuhu waa mahadsan yahay. Hadda annagana waa ujeedin saakay bartankay ka martay, saasaana loo baahan yahay. Sida xildhibaanku uu uga samro oo kale uu yidhi wixii Galmudug horumarkiisa ay ka mid tahay diyaaraan unahay uu yidhi oo kale diyaara loogu noqdo. Aniga dhowr boosaan xagga ku lahay, kala baroo bar waa ay la tagtay, waa ku qanacsanahay. Hadda ha loo diyaar garoobo, guddoomiyahana si fiican ha loola shaqeeyo.
Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedo Qorow, guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa magaalada, ayaa faahfaahin ka bixiyey hawshan intii ay soo socotay.
Gurigan aan dhex joogno oo maanta la jebiyey waa gurigii Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas, Xildhibaan Dhegey. Wuxuu yidhi dibi gowrac, weyl gowrac, dibi ha quustee. Guriga saaka aan jebinay ninka iska leh, haddii dadku xasaanad isku tixgelinayaan oo qof xasaanad wax looga leexi karo, waa xildhibaan qaran, waa la wada ogyahay. Haddii xushmad dhaqan laysku tixgelinayana, waa ugaaskii ummadda oo la wada ogyahay oo Ugaas caanoo la yaqaan. Haddii dadku maaragtay waktigii hore oo dowlad la'aanta sidii loo xisaabtami jiray laga hadlaayana, wuxuu ka dhashay qabiil dagaalyahaniin oo la yaqaano oo caan ah. Guriga intaasoo sifo kulansaday, runtii maanta inaan anugu weliba jooga aan jebinno oo waxyaabaha aan jebinno burburinay oo masaajid ka mid yahay, guryihii maaragtay meesha ku yaalay burburaan iyo beerihii, xanuun gaaray runtii ugu haysaa. Laakiin waxaa soo dhex gashay Dhuusamareeb qurxoon inaan dhisno magaalo hore oo hallaysan oo aan naqshad lahayn oo aan dhex joogna say ahaydna waan ogey. Inaan magaalo cusub samayno, caalamku soo u shaqeeyo iyo caasimadu say u shaqeeyaan, magaalo u shaqey karta oo waddooyin ummaduhu isku hadlay karaan, naqshad la isku hadlay karo, dadku ay maal gasho karaan, qurxoon, wax walba lagu aamini karo inaan samayno oo taariikhda ay meel ka gasho oo Dhuusmareeb cusub samaynaan rabnaa. Dhuusmareeb qurxoon inaan samaynaan rabnaa. Dadku intii waa nala fahmina, nala fahmaanaan rabnaa. Dowladda Galmudug oo madaxweynuhu ugu horeeyo saasaa ka go'an, anugu maayarkii ugu ahay, inta ila shaqaynayso golo deegaan iyo agaasimo iyo ciidan intuba arrintaasaa naga go'an.
Dhinaca kale, guddoomiyuhu waxa uu bulshada ugu baaqay cid kasta oo wax dhisanaysa inta aysan tallaabo qaadin in maamulka ay la soo xiriiraan, ayna ogaadaan halka ay ku dhacayso naqshadda amaba waddooyinka ku soo aadan yihiin, si looga baaqsado in sidan oo kale hanti fara badan la burburiyo.
Dadka waxaan rabnaa inay naqshadu dhulkay taallaa, naqshadda wax ku dhistaan. Qofna yow meel iska dhisanin. Qofkii meel hadda aan naqshada loo saarin oo aan injineerada u cabirin oo meesha uu leeyahay aan meel naqshadu fasaxday aan ahayn dhista, hantidiisa waa burbur oo asaga u qasday. Taasaan ummadda uga digaynaa. Annaga ma rabna inaan xoolaha iska baabi'ino.
Hawshan ayaana sii socon doontaa sida ay xuseen maamulka caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, taas oo la qurxinayo magaalada iyo dhammaanba hareeraheeda intaba. Go'aan qaadashada noocan ah ayaana waxa ay tahay danta guud oo loo hoggaansamo, maadaama ay tahay mid wanaagsan, shaqo qurxunna ay ka soo bixi doonto, taas oo bulshada dhammaanteedba anfici doonta. Haddana lagu duminayo guryo iyo meelo dhisnaa oo horay loo casriyeeyey.